Axmed Fanax Masar Khayr Heeye, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland. Maanta xildhibaan waxaa ansixiseen xeerka doorashooyinka ee guud ee 91 iyo xeerka 14aad, xeerka ururada iyo ansixinta siyaasadda, iyo sidoo kale qaraar dhinaca gobolka Awdal ka yimi oo goloweynuhu ay ansixiyey, tabasho ka timi xildhibaanada gobolka Awdal. Xildhibaan, arrimaha ba loo sharax.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya, Xasanow. Wuxuu ahaa maanta fadhiga maanta golaha wakiiladooda geedo mudanayaashii ugu tirada badnaa ayaa fadhiyey, 54 mudane, 74 mudane. Waxaa la ansixiyey wax labadii sano u dambeeyey dalka taagnaa. Wuxuu gooluhu aqbalay soo jeedintii odayaashii deegaankayga, wuxuu aqbalay soo jeedintii madaxweynuhu usoo waraaqdii madaxweynaha uga timi, wuxuu ixtiraamay wixii uu ansixiyey maalintii hore, uu aqbalay inuu soo jeedintaa qaatay. Wuxuu ka shaqeeyey inuu isku guro waxyaabaha xeerkaa ka qabiyada ah, isla markaana tafatiro si qaranna u fakero wixii caqabad iman kara doorashooyinka ka dambeeyana, in waxa weeye aanay soo noqon carqaladihii iyo dhibaatooyinkii soo noqnoqday ee maalmihii dhowtolo aynu maaraha weyn. Marka xeerkaasi xeer il qaran lagu eegay buu ahaa, danta dalka xeer lagu eegay buu ahaa, maslaxadda ummaddaa lagu eegay, nabadda ummaddaa lagu eegay. Wuxuu mudanayaashana ayaan uga mahadnaqaynaa, anigoo ka mid ahaa guddigii xeerkaa 13-ka loo saaray, sida ay hadduu alla kaga la tashigii badnaa iyo waxaa weeye daahfurnaantii aanu muujinay, iyo hadduu alla ka dhiga xaalad kasta xeerka qodobadiisa waxyaabahaanu taabanayno oo mudanayaashu si dhow inay la socdaan aan ugu talagalnay. Arrinkaa inay nala qaateenna waa u mahadnaqaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo iyaduna aan laga tegi karaynin gobolka Awdal oo gobol qiimo weyn Somaliland ugu fadhiya, dood baa taallay uu qabay, xeerkana ka qabay, guud ahaan qarankana ka qabay. Qarankana waynu ognahayo waxa weye duruufaha dul hoganaya marka la eego in dadku is ixtiraamo, la isku joojiyo, qofku talooyinka maangalka u hayana la dhegeysto waa waajib weeye sharci ah oo dastuuri ah. Waa markii ugu horreysay 53 mudane, 73 mudane I mean, ay ansixiyaan soo jeedinta oo ay xildhibaanada gobolka Awdal ku matalayeen shacabkii soo doortay, kagana hadduu alla ka dhigo kagana fal celinayeen dareenka bulshadooda iyo wax wada lahaanshaha ummadda Somaliland oo aynu dareensannahay in dooda aday ka taagan yihiin. Xeerkaas wuxuu tilmaamayey in waxa weeye la eego saami qaybsiga dalka, dastuurkii in dib loo eego, la furo police stationska doorashooyinka in dib loo eego, oo waxa weeye gobolka Awdal hadduu alla ka dhigo cabasha ka timi in la ixtiraamo oo la eego. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaabo hadduu alla ka dhigo aan u arkaynay inay wadajirka ummadda wax ka tarayso. Dee dhowrkii wiigii ugu dambeeyey baan u malaynaya xildhibaanadaasi dareenkaasaa ku jira, gooluhuna wuu fadhiisan waayey, xildhibaanaduna iyaguna ismuujiye, gooluhuna uu ixtiraamo waa qiimeeyey. Waxay tilmaamaysaa inaan hadduu alla ka dhigo Somaliland, hadduu alla ka dhigo in gooluhu ixtiraamay, inuu hadduu alla ka dhigo isku joojiyo gooluhu, oo waxa weeye mudanaha deegaankii laga soo doortay dareenkiisu hayo in lagu ixtiraamo. Arrinkaa waanu isla qaadanay. Aad iyo aad baana xildhibaanada gobolka Awdalna maanta waa gobolka keliya ee xildhibaanadiisa iyagoo mida inta imaadeen wax mida ku goosteen, golihii kaga goosteen ee codka intaa lay ku goosteen. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa xildhibaanada gobollada kalena. Gobol kasta duruufaha gaarka ee yaalla inuu mooshina ka keenay in qaraar laga soo saaro waqtiyadeeda oo ay saa isku soo abaabulanna, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin.